Haddaanu guud ahaan Habar Awal nahay, wuxuu nagaga tegayaa 15 su'aalood aanan ka jawaabi karaynin. Maxaa yaa ciidankii jabiyey? Yaa garanaysa wax ciidankeedii jabiyey? Haddii sidaa la Muuse wuu handaraabay waddanka, handaraabku mee? Wixii la handaraabo xaggay mareen? Waa 30 noqodoo dad reerka iskama xijin karo. Waxaan mahad u celinaynaa Ilaaha Raxmaanka ah ee maanta madashan isugu keenkeenay innaga oo caafimaad qabna, lugaheenna ku soconaya, iyadoo dad badani ay cisbitaallada jiifaan, iyadoo dad badani aanay awood u lahayn inay socdaan oo sariiraha jiifaan, innaga inoo suurtogeliyey inaynu halkan nimaadno. Ilaahaasaa mahad leh. Marlabaadka waxaan mahad u celinayaa marti sharafka horta halka ka soo qayb gashay iyo ciddii soo abaabushay badan, oo anigu markaan sidaa u eegay intiina reehawka bahasha la yidhahdo dhafuruurta markay bislaato midabkeedu wuxuu yeeshaa midabkaa koofiyadaheena calanka Waddani buu yeeshaa. Markaa sidaa u eegay waa dhafaruur baan xasuustay. Reehawka baa ku dhashay anigu, inkastoo Saaxil iyo Togdheerba ka soo jeedo. Marka dambena waxay keentaa malab, oo malab baa ka da'a, malabkaasaa la cunaa. Waxaynu Ilaahay ka filayna oo ka rajaynaynaa malabka marka xisbiga Waddani guusha uu la wareego, kursiga la wareego, malabkana inaynu gaari doono insha Allahu tacaala. Markaan taa ka gudbo, waxa aan aada u taaban aan yar taataabanaya iyadoo waqtigu dheereen aan dadka ixtiraamayo. Waxaa jirta afka qalaad waddanka lagu yidhaahdo Maraykan, oo ah waddamada ugu waaweyn ee maamula adduunka, ayaa waxa ku nool oo dhisay dad kala dhaqana oo Spanish leh, oo Black African leh, oo Hindi leh. Waa quruumo isu tegey. Dabeedna waxaa loo bixiyey waddankii melting pot. Melting pot waxa weeye, intiina afka Ingiriisiga garanaynin, waxa weeye xeedhada ay ku soo ururaan waxa la wixii markaa soo dhalaala gunteeda, xeedhada ay ku soo ururaan. Caawa waxaan ama saaka aan aada ugu faraxsanahay xisbiga Waddani oo noqday melting pot ka Somaliland, oo ay isugu soo urureen dhaqan iyo qabaa'il aan kala jaajaada oo aan cidna isagu u kala qaybinaynin, ayaynu maanta xisbigeennii Waddani uu noqday markay Somaliland noqday. Marka labaad, waxaan jecelahay inaan yar xuso. Anigu Kulmiye 12 sannadood baan ka tirsanaa oo qurbaha aanu ahaa guddoomiyaha Kulmiye 12 sannadood. In alle intayada halkaa fadhida badankoodu waxay ahaayeen nimankii die-hardkii Kulmiye. Xataa madax badan oo xisbiga looga soo horreysay waxay ahaayeen die-hardkii Kulmiye, raggii Kulmiye ee dhiigga u shubay. Maantana waa kuwa halkaa xisbiga Waddani ka soo wada muuqday. Maxaa u sababa? Waxaan idiin sheegayaa geedka la yidhaahdo hangoolka. Soo ma taqaanin hangoolka? Hangoolka waxa weeye maalintii oo dhan wuxuu oodaa oo xerooyinka lagu soo oodaa. Raadarka Ilaahay gobolku markuu dhaco, xeradu dhammaato, hangoolka muskaa lagu tuuraa. Bahalkii maantoo dhan wax soo oodaya muskaa lagu tuuraa. Intayadaas waxaanu nahay intii Kulmiya muska ku tuuray ayaanu nahay. Waxaan markaa aan jecelahay kelmad yaroo kule inaan kusoo yar koobo in yar. Ilmaadeeraya, taariikhdeedu baan idinka sheekeynayaa. Reer ka mida reerka Habar Jeclo oo Musaha Bokora ayaa beri hadday taariikhdu waxay ahayd ilaa 1951-kii ayay Dhulbahante dagaalamay.
Dabadeedna 30 magood ayaa reerkii yaraa ku soo go'ay. Waxay yidhaahdeen, "Waar dee 30 magood bixin kari maynee, aynu Muuse Abokor u qaybino." Muuse Abokor baa loo qaybiyey. Maqs waxay u bixiyeen Qaraweyn, bartaa Qaraweyn bay u bixiyeen. Waa 30 magood oo dad reerka iskama xejin karo. Waxaan leeyahay waxa weeye, Muuse Bixi haddaanu guud ahaan Habar Awal nahay, wuxuu nagaga tegayaa 15 su'aalood oo aanan ka jawaabi karaynin. Markaa waxaan doonayaa 15-kaa su'aalood in maadayaalisax loo qaybiyo ayaan ka bixi kari mayno. Haddaan tusaale ka soo qaato oo ay igu horrayso, maxaa yaa ciidankii jabiyey? Yaa garanaysa wax ciidankeedii jabiyey? Haddii sidaa la Muuse wuu handaraabay waddanka, handaraabku le wixii la handaraabo xaggay mareen? Waxaan ku idhi musalsal dhan oo sidaasa ayaa loo yaalay maadeeryaa nala qaybsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.